Dhulbahantiya Isaaq waxay isugu imanayaan male. Xataa waxaan ka baqayaa in guurka la isugu iman waayo. Maantana anaa kuu sheegaya, 100 sanoo dambe haddii lasii joogo, Dhulbahantiya Isaaq waxay isugu imanayaan male.
Soo aabaheed maaha. Haddaan caawa laga guulwadaha laga kaxeen oo hubka laga dhigin oo mid kaloo Jaamac Siyaada hubka loo dhiibin, hooyaday baa adduunka ku jawaataan waaya inuu Quujo og fadhiya ina tusaya meelu maray saa la garan waaye. Qabta caawa inuu Quuji oo hubka ka dhiga Jaamac Siyaado.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaya, khayrna waa idin rajaynaya. Qodobada qormadeena labaada ku soo qaadan doona waxaa ugu waaweyn Fahiimo Quuje oo hadalka diirka ka cadaysay, iska casishay xildhibaankii gobolka Sool ay ku matali jirtay Firdhiye Arda, sababoo hadda ay ku sugan tahay wafdi ballaaran oo hogaaminayso oo maalinta berri toolaa wajaha laga soo gelbinay. Qodobkaa Fahiimo Quuje aad baynu ugu rafan doonaa. Maxay uga dhigan tahay Somaliland? Fahimi ma dembiila? Maxkamad ma la saari doonaa? Ma la cafiyi doonaa? Maxay geydaa, maxaanayse geyin? Qodobkaa waa isu taagi doonaa. Dareenada bulshada ee ka dhashay maxay yihiin? Ciidamadii huwanta ee ku sugnaa saliinta guumayseed oo shakiga ugu ballaarnaa soo kala dhex galay. Fahiimo Quuje ee aabaheed Korneyl Yuusuf Quuje oo hubka la doonayo in laga dhigo, iyo beesha Jaamac Siyaad ee reer Warsame oo wacad ku martay haddii hubka laga dhigo ama Yuusuf Quuje la taabto in intaa lagu kala dareerayo. Garaad Mukhtaar, mid ka mid a garaadada gobolka Sool, baa isna soo qoray hadal shaki weyn dhaliyey oo ah: nimaan talin jirin hadduu taliyo, nin talin jiray ayaa taga. Maxaa uu qoonsaday garaadku? Qodobadaha iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Xaaladaha siyaasadeed ee 380-ka digrii wareegay gobolka sare Sool iyo Somaliland ayaynu diiradda saari doonaa. Soo dhawaada. War caawa habeen qaranku ku qosol badan ma jirtee muuqaalka masaajidka, laakiin ma ilaawiyo walow qaranku aad u qoslayo. War muuqaalka masaajidka iga sheergaray oo soo laaban.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa hadhisay, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah. Alla ya baarak, aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsadada, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada ee dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga hugu nuur, Ilaahay qabriga hugu waasicin, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaad ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdigo dhintaan, Ilaahay subxaana wa taala wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn, waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn, kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa noo soo xidhiidhsin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, Fahimo Quuje ayaa marorta warbaahinta la hadashay, waxaanay sheegtay inay xildhibaankii Sool Bari ay ku matali jirtay Firdhiye iyo maamulkii Xasan Sheekh amaamuday inay iska casishay. Sidoo kale waxay caddaysay inay ka laabatay mowqifkii midnimo doonka ee iyo fikirkii Soomaali weyn. Qodobka saddexaad, waxa ay sheegtay inay Hargeysa iyo Somaliland iyo dalkeedii ay usoo laabanayso. Intaasay diirka ka qaaday, waaba lagu kala dareero. Waayahay, soo laabashada Fahiimo Quuji maxay ka tahay, ka dhigantay, uga dhigantay Somaliland? Maxay se saameyn ku leedahay Sool Bari? Ma dembiila mise dembiile maaha? Saddexdaa qodob iyagana gaar haddii halkan uga falanqayn doona. Aan ku horeyno Sool Bari, maxay uga dhigantay? Sool Bari waxay uga dhigan tahay hadhaxjab iyo turunturo weyn iyo wiiqa soo gaadhay ayay marka hore uga dhigantay. Waxay uga dhigan tahay ninkii Firdhiye oo garabkiisii bannaanaaday. Waxay uga dhigan tahay xubin weyn oo muhiim u ahayd halgankoodii iyo dadaalkoodii intaba muhiim u ahayd oo meesha ka baxday. Waxay uga dhigan tahay dagaal cusub iyo tafaraaruq cusub iyo kala tug cusub iyo burbur cusub oo uu waagu u bariyey. Korneyl ka goostay ugama duwana, maxaa yeelay Fahiimo Quuje waxay ahayd xildhibaan hore oo golo degaan, shaksi siyaasadda saameyn ku leh. Sidoo kale Fahiimo Quuje waxay ahayd shaksi halgankii iyo dagaalkii ay galeen lafdhabar u ahayd. Waxaan xasuusanaa waktigii ay musharaxadda ahayd, Cabdiraxmaan Ciro Laascaanood ku caleema saaray, xisbiga Waddani ka caleema saaray, Inuu sheegay ama tilmaamay inuu hablaan u dhalin oo iyadu inantiisii hayd. Fahiimo Quuje saameyn weyn ayay ku lahayd maamulkaas. Iminka iyo haatanna tegisteeda iyo ka goosashadeedu mid weyn oo kale iyo saameyn weyn oo kale ayay ku leedahay. Inta aynu Sool bari kaga nimaadno, waayo Somaliland maxay uga dhigantay? Ma cadow iyo sirdoon loo soo diray uga dhigan tahay, mise guul usoo hoyatay uga dhigan tahay, mise dembiile gacanta usoo galay uga dhigantay? Saacadihii u dambeeyey dadku dareenka ay qabeen waxay ahayd inay ku kala qaybsameen aragtida Fahiimo Quuje. Dad badan ayaa soo dhoweeyey, dad kalena waxay sheegeen in busaarad iyo baahi ay waddo ayay carabka aad ugu ballaadhiyeen. Somaliland waxay uga dhigan turtay guul siyaasadeed oo gobolka Sool ay ka gaadhay, inagoo ogeyn in madaxweyne ku-xigeenkii hore Khaatuma ay gacanta kusoo dhigtay, inagoo ogeyn in jiif caaqilkii guud beesha Naaleeye Axmed ay gacanta kusoo dhigtay, inagoo ogeyn in ciidamo ka soo goosteen. Somaliland waxay uga dhigantay guul siyaasadeed oo ay gobolkii Sool ka gaadhay iyo dagaal ay Xasan Sheikh kaga adkaatay horta uga dhigantay. Qof kastaana fikirkiisa xor buu yahay, isagu wuxuu aaminsan yahay. Laakiin halkaa markay marayso, Fahiimo Quuje dagaalkana waxbay ka taqaanaa, nabaddana inantaas waxbay ka taqaanaa. Qofka colaadda wax ku yeela ayaa nabaddana wax ku tara, laakiin qof aan colaadda wax ku yeelin nabaddana waxba kaagama taro. Markaa sidaa leeyahay, Fahiime colaaddii Laascanood waxbay ka tarta. Dadkii halkaa ka dagaalamay Sool saddex garab bay isugu jireen: Somalilander buyuura oo dowladnimada iyo laannimadu dhuuxooda raacday, oo ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo uu ku xigo Maxamed Jabuutaawi, oo uu ku xigto Fahiimo Quuje, oo ay ku xigaan dad badan dhuuxooda raacday, laakiin dadkoodii la dareen noqday markii dowladnimadu Sool la dagaalantay. Qol horta qoladaasay ahaay oo la jiiday. Qolana waxaa qolo cadaawaddu dhuuxooda raacday oo Soomaali weyn iyo mabda xun oo qarmuusita oo 15 sano dabeed meer ahaa oo Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horeeyo. Qolana waxay ahaayeen shacabkii la isku dul dilay. Labadaa midna may ahayn. Dabeetana waxay raaceen markii dowladnimadii iyo dadkii islaayeen ee dhiig yimi sidii la doonaya dowladdii iyo shacabkii la iska hor keenay, way gadoodeen oo dhinacaasay u bateen. Horta markaa dad badan baa Sool ku dambeeya oo Somaliland dhabkata. Qolaha afaraad baa jirto go-aankoodii qaato ina Faratoon iyo Mahad Cambaashe ka mid yihiinoo Somaliland ka soo raacay oo maalintooda sugayey, caawana aad loola cadaynaya. Waayahay, dembi may leedahay Fahiimo Quuje? May. Mar hadday Somaliland waxaa dembiile ah qofka ka soo horjeesta gooni istaaga Somaliland. Somaliland Isaaq baa isdilay, isagaa islaayey, isagaa habarhabar isu dilay, laakiin marnaba qaranka lagama hor iman. Ma garata? Marka qofku markuu ka hor yimaado dowladnimada ee uu ka noqdo gooni isutaagga Somaliland buu dambiileeyahay. Haddii se uu kusoo laabto dhaa war mabdicii gooni isutaagga Somaliland waan aaminsana, laakiin mabda'a Soomaali weynna waan ka laabtay, wax dembiileeda ma jirta. Waxay la mid tahay madaxda Xamar joogta maalinba mid inoo imanayo ayay la mid tahay. Wax xalildhalay, wax dembiya ma laha. Waayo Fahiimo Quujiyo xaaladaheediisa barbardhigeeda waayaheeda intaan kaga soo noqon. Caawa qaranku habeenuu ka qosol badan yahay ma jire. Jiidii waxaa ka bilaabay khalkhal iyo kala yaac. Ciidamadii huwantee saliinta guumays fadhiyo durtaba kala shaki baa soo dhex galay. Waxaana suurtagal qolada jaamacsiga, gaar ahaana reer Warsame, in la laayaba. Codadka hordhacaa soo aragteen ama codka imika banaadiisii daayeba waa cod la doonayo in Cornel Yuusuf Quuje, Fahiimo Quuje aabaheed hubka lagaga dhigo. Bal codkaan dhegeysan.
Soo aabaheed maaha. Haddaan caawa laga guulwadaha laga kaxeen oo hubka laga dhigin oo mid kaloo Jaamac Siyaada hubka loo dhiibin, hooyaday baa adduunka ku jawaataan waaya ina Quujo og fadhiyaa ina tusaya meelu maray saa la garan waaye. Qabta caawa ina Quuje oo hubka ka dhiga Jaamac Siyaado hadduu la baxsadana.
Wuu adaa ku haystee, may maqli?
Wallaahi wuu ku xigaa.
May maqlaysaa horta? May maqli?
Ha.
Warka aan soo helay ee sirdoonka ay maanta aan soo helay, isaguna caawuu la goosanayaa tiknikada.
Ina adeero.
Walaahay oo bilaahay oo tallaahay been idinma sheegayo. Caawa fiidkiibu wallaahi isla goosanayaa, wuu ku xigaa, walaahay oo bilaahay anaa ku yidhi.
Haye, maxaa inoo haray?
Qalaalaa ku yidhi, walaahi oo bilaahi oo tallaahi isna caawu goosanaya ama habeen dambe hadduuna fiidnimada caawaaba goosanba.
Wax kaloo hadhay aniga aan garanaya ma garanayo.
Haye.
Dhulbahantu asigu.
Hadda ma hadal kalaa jiraba?
Waayo codadkan aad dhegaysateen durtaba waa go'aamo horle oo la doonayo in ninkaa Yuusuf Quujeena taa dhalay in xabsiga loo taxaabo, darajada laga rifo, ciidankana laga qaado.
Qolada Jaamac Siyaad ee reer Warsa waxay ugu maqaaleen ku guntadeen oo diideen. Durtaba kala shaki ayaa ciidamada kala guur ayaa u bilaabmay. Waxaana suurtagal waagi intaanu beriyin inay isku dhacaanba haddii warkaa intaan wada aydaan warkaa maqlinba. Laascaanood gudaheeda in la isku dilo oo jiidda gumayseed la isku dilo oo durtaba baabuur yaacaysaa ay noo soo gasho. Fahimina keligeed maaha berituuri, taa lala socdo. Waxna way la socdaan, waxna waa ka dambeeyaan. Qaybna waa la socotaa, qaybna way ka dambaysa. Waayahay, Yuusuf Quuje ma xabsigaa loo taxaabi doonaa? Ma ciidankaa laga wareejin doonaa iyo hubka? Miyuu isna soo goosan doonaa? Waa war dambe oo waaga berigiisu ama waaga beryi doonaa haddii Alla inagu simo ka warrami doono. Waayahay, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale ninkaasaa qoraal soo qoray, qoraalka iskrishuudka saaran. Waxaana uu sheegay nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin ayaa taga. Weedhani waxay keentay qoonsimaad weyn xilli Fahimo Quuja ay soo goosatay, madaxweyne ku-xigeenkii Sool barina aan lahaynba. Garaad Mukhtaar ma wafdiga Fahimo Quuju ka mid yahay, mise wuu soo goosanaya, mise halka isagoo joogu dagaalamaya? Iyaduna weedhani waxay noqotay weedh calaamatu su'aal oo meel loo qaado aad iyo aad loo garan waayo. Sidaan sheegnay, madaxweyne ku-xigeenkii lama hayo. Xildhibaanad Fahimo Quuje waa is cashishay, Somaliland bay dub ugu soo laabatay. Ina Garaad Cali Buraalana qoraalkan buu soo qoray. Gala dagaalkuna Garow uu ku sugan yahay oo horu Xamar uga soo qurtay iyo talada Firdhiye. Sidoo kale nidaamkii Firdhiye ee hawshan barnaamijkeena subaxnimada haddii lagu soo qaadan doona mowqifkiisa uu ka taagnaa walba isagu waa gaar isagu. Marka ina Cali Buraale isna qoraalkan uu soo qoray ayaa shaki weyn abuuray. Garaadku ma Garow wuu goosan doonaa, aragtidiisna wuu ka hor iman doonaa? Somaliland buu u goosan doonaa? Ma wax kalaa u soo muuqday? Ma wafdi uu ka mid yaho? Waa qarsoon yahay. Si kastaba noqotay, xaaladda Soolbari caaw iyo magaaladii Laascaanood waa kala shaki iyo kala dubugurasho. Muxuu waa ku beryi doonaana waa war dambaanu joogno. Guud ahaanba saaxib isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago warbixin kooban oo ku saabsan Masjid Nuur Badweyn oo muddooyinkuu dambeeyey sii wada jira aynu u wadnay. Masaajidka waxaan ka soo bilownay taxadka, haddana wuxuu marayaa meel gebagebaa. Waxaan u ducaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Kuwii naftooda wax ula baxay Ilaahay ha ka abaalmariyo, kuwii waalidiintooda ula baxayna Ilaahay ha ka abaalmariyo, kuwii waxa weeye ubadkooda ducada ku doonayna Allah ha gaadhsiiyo. Masaajidku wuxuu marayaa levelkii u dambeeyey ayuu marayaa. Guud ahaanna agabkii kori lahaa, hadday tahay qori iyo hadday tahay siliig iyo hadday tahay jiingad, wuu u dhammaystiran yahay. Levelkii u dambeeyey uu ka kacaya imika oo qorigii baa la saaray maanta. Waxaa hadhay waa in qoriga lagu dhammaystiro, jiingadana la saaro, siliigana la saaro, dabeetana haddii Alla idinkeeda leeyahay loo sameeyo maxay nuuraddii iyo rinjigii la goglo. Maxaa naga maqan? Maxay tabayaan culimmadu? Masaajidka oo jiitamay darteed muxuu qabyow yahay? Laba shay oo qura ayaa maanta masaajidkaasi uu qabyow yahay. Walaalayaal, waxaan u baahanay cid khayr qabto labadaa qodob nala dhammaystirta. Mid waxbaanu ka haynaa, waa qodob horta gacantii masaajidkaa geli lahayd waxbaana soo gaadhay, waxaasna wixii qorigaa saaray bay noqotay. Reer UK lacagtii ay Suldaangeedi kusoo hagaajiyeen, masaajidada ay kasoo ururiyeen, waa taa maanta qoriga dhaqaajisay. Waxaa noo dhiman waxa weeye inta hadhay, hadday gacanta jiingadu ku fuuli lahayd iyo waxoogaa sibidhahoo marnaba aan laga maarmayn. Sidoo kale iyana waxa dhiman oo bannaan oo fursaddaas cid khayr qabtay u bannaan tahay nuuraddii iyo waxa weeye muuraddii masaajidkaas. Waa shayga qura ee hadhay. Waxyaabii kale waa la qaatay. Kuwa weysooyinka qaataan u ducaynaa, kuwa dheerbeerista qaataan u ducaynaynaa, kuwii jiingadda iyo siliiga iyo qoriga iyo waxaa bixiyaan u ducaynaynaa. Fursadda masaajidka maanta ka bannaan ee jaaniska jannada waxa weeye, fursadda dahabiga ee bannaan waxa weeye masaajidka qurxintiisi, hadday nuuro tahay, hadday rinji tahay, hadday tahay waxyaabaha lagu qurxinayay la marinayay, waa fursad u bannaan cid kastoo ka qayb qaadanaysa. Sibirkuna waa bannaan yaho, ma soo oodmayo, isagu waa soconaya. Gacantuna waa waxa ugu adag imka aanan taago iyo maaratoon aanan u hayn. Ilaahay khayra siiyo. Wixii u dambeeyey la soo gaarsiiyey waxaa gacanta lagu saaray masaajidka. Wixii u dambeeyey la soo gaarsiiyey waa waxaa masaajidka ay gacanta ku fuushay ee qoriga lagu saaray maanta. Waxaanu marti u nahay cid kasta oo mar labaad gurman karta. Waxaanu marti u nahay cid kastoo xagga aakhira wax u dhiganaysa.
Waxaanu marti u nahay cid kasta oo gurigaa Ilaahay qabyada ka saari karta ayaanu marti u nahay, insha Allahu tacaala. Bisha ayaanu nala dhaafin baan rajaynayna. Jiingadii waa loo hayaa, qorigii waa loo hayaa, siligii waa loo hayaa, gacan iyo sibidh iyo muunadii masaajidka Qur-aan ku dhigo. Intaa ayaa nagala qayb qaadataan oo waxa weeye kuwii hore ula baxo waa soo rogaal celisaan, oo kuwii ballan qaaday waa soo dhaqsataan, oo kuwa jecel inaad ka qayb qaato aad noo dadaashaan, oo intaa kii aan awoodin oo aad noo sheergarayso. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastoo ka qayb qaadatay isagaa ballan qaaday in uu janno ku abaalmarinayo. Ilaahay isagaa ballan qaaday. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qof kasta oo dunida guudkeeda masaajid ka dhisan Ilaahay inay beyt jannada uga dhisayo. Mushaaraysta kuwii waxgashadow, Ilaahay subxaana wa tacaala guryo janno ayuu idiin dhisi doonaa oo ka khayr badan kuwa adduunyada. Ilaahay baa amaahaysaan amaah wanaagsan. Waman yaqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifu lah. Qofkii Ilaahay amaahaya amaaha wanaagsan, Ilaahayna ugu laba jibaaraya. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Waa beyt Ilaahay, isaga unbaa lagu caabudayay. Maxaa ka khayr badan meel Ilaahay lagu caabuday inaad wax gashato? Insha Allah waxaan rajaynaya nala dhammaystirtaan, nala gebagebaysaan, baaqi ayay ka jawaabtaan, masaajidka arrintaa khayr ka qayb qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.